Waayahay xildhibaano, sidaa uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenku, waanaan ismaqalla dee, sidaa uu soo jeediyey wixii ka maqnaa ee la soo jeediyey in lagu darana waa tixgelin. Maxay kale wixii laga saarayana lagala saaro. Labadaa qodob marka sidaa looga saaro, inta ogol inaynu sii dayno gacantaa taagan. 52 baynu ku fadhinaa, 52 xildhibaan baynu ku fadhinaa. Waayo, afar baa diiday, 45 waa ogolaadeen, afarna waa diiday, labana waa aamustay, anna ma codaynin. Saasuu ansax ku yihi. Wabilaahi tawfiiq. Maanta intaa inoogu egaato, shirku waa xidhan yahay.
Doodii ajendaha mudanayaasha qodobada ay wax ka soo jeedjeediyeen haddaan ugu horraysiino xildhibaan Xareed, waxyaabaha uu wax ka soo jeediyey waxa weeyaan qodobka toddobaad ha lagu daro wax ka qabadka, wax ka qabashada dadka soo godootiga ah. Waxa uu xildhibaanku sheegay inay ku soo bateen dadka soo galootiga ah ee magaalada, waxyaabo badanna ay dee koosgareeyaan, hadday tahay xanuuno, hadday tahay maaragtay nabadgelyo xumo, wax badan. Qodobkaas in lagu daro arrimaha gudaha, qodobka arrimaha gudaha in lagu daro. Qodobka kaleeto waxa weeyaan qodobka sideedaad in lagu daro caddaynta shahaadooyinka takhaatiirta ajnebiga ah. Dalka waxaa ku badan dhakhaatiir ajnebi ah oo cusubtaallo waaweyn jooga oo qaarkood aan la hubin karin inay takhaatiir yihiin iyo in kaleeto, ama heerka ay taagan tahay aqoontoodu. Markaaba in wasaaradda caafimaadku ay hubiso dhakhaatiirtaas shahaadooyinkooda caddaysana, taasuna waa taa, waa in lagu daro qodobkaas. Qodobka shanaad oo ah sicir bararka, maadaama hadda ay jirto oo doolarkii hadda hoos u dhacayo, xukuumadduna aada moodid inay ama ay u eg tahay inay wax ka qabatay oo ay maaragtay hadda la dagaalamayso sicir bararkii, in qodobkaa isaga laga saaro meesha, waa in laga saaro. Qodobka toddobaad faqraddiisa saddexaad oo ay ku taallo kaydinta maxay ahaydee dhulka danta guud, waa arrin weeyaan runtii dee degaan weeyaan, oo dee dalku wuxuu leeyahay milishiid buu leeyahay, degaan buu leeyahay, dee degaankaasaa maaragtay iyagu dee cabira oo hagaajiya oo dee kala shaandheeya. Qodobkaasna in laga saaro meesha. Sahal, xildhibaan Sahal wuxuu soo saaray oo soo jeediyey xeerarka xagga dambe in la mariyo oo halkoodii hore ay ku joogi jireen, ay ku jiri jireen la geeyo, si aanay u xanimin doodda ajendayaasha ajendaha intiisa kale. Waayo dee ajenduhu inuu socdo weeyaan, oo marka ajenduhu dee uu gebagebo yahay xeerarka markaa loo soo jeedsado. Haddii xeerarka lasoo horraysiiyo, ajendihii hakad baa ku dhacaya. Marka in ajendaha, in xeerarka la geliyo ajendaha halkii ay kaga jiri jireen. Qodobka kaleeto waxa weeyaan qodobka toddobaad, qodobka toddobaad in laga saaro, waa faqradiisa ugu dambaysa weeyaan, in laga saaro dib u eegista iyo hakinta wadahadallada. Taas hadda wali waktigeedii ma joogo. Waxaa dood laga yeelan karaa marka wadahadaluu bilowdo iyo dee haddii la ogolaado. Marka meesha de hadda waktiga kan dee ma ay habboona In ama dib eegis lagu sameeyo. Dib eegis maxaa lagu sameeyaa haddii aan dee weli wax ka soo bixinba? Marka qodobkaa in meesha laga saaro isagana. Waxaa kaleeto oo ah qodobka tamarta, qodobka tamarta oo qodobka sideedaada, waxaa laga saarayaa mishiinada halka ay ku taallo tamarta mashiinada, oo waxa weeyaan tamarta dee mashiin keliya maaha, in laga saaro intaa tamarta. Guddoomiye, soo joodinihii guddiyadu ama goluhu intaasu ku egyahay.